Ilmuhu lab iyo dhadig kuu noqonayo maxaa sababa? Saynisku in badan buu waday, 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 waday. Kolba waxbaa la sheegi jiray. Beryihii hore sixirada mar baa la odhan jiray, haddaad waxaa samayso, waxaa samayso, markaad intaa samayso, haddaad islaantaada u tagto inamay dhalaysaa. Waa uun aqoomihii basharku soo wadwaday, waa la soo waday, waa la soo waday. Hadday islaantu waxaya waxaan cunto ilmay dhalaysaa, hadduu ninku waxaya waxaan cuno ilmuu dhalaya. Waa la soo waday, waday, waday. Waxay soo gaadheen xad markii dambe ay yidhaahdaan bes, islaantu shaqaba kuma leh, chromosomeskeedu waa X X, shaqo kuma leh, waa uun ninka min maa'in daafiqa, ninka uunbaa dakarka iyo unthuuba ka yimaada, ninka oo keliya ayaa ah X and Y. Dabeetana labada tan aayaadka Qur'aani way sheegayaan ninka kan min maniyin yumna inuu Ilaahay ka abuuro maxay? Adakara waluntha. Laakiin axaadiista nebiga waxay kaloo sheegayaan haweenka maageedu hadday culuwi ama sabqi sameeyaanna inuu untha noqonayo, ninka maagiisu hadday culuwi ama sabqi sameeyaanna inay maxay? Dakar noqonayo. Masaladaasi saynisku horuu fahmi kari waaye. Biyahan kuwan hadday kor noqdaan iyo kuwan hadday kor noqdaan, waar X iyo Y-gaba ninkaa sida bay yidhahdeen. Gabadhu X X unbay sidaa, therefore gabadhu shaqa kuma leh ee waa ninkuun haddii X-kiisu la kulmo iyo haddii Y-giisu la kulmo. Chromosomka ninku maadaama uu isagu yani asliyan unuga qofka bini aadamkii ka kooban yahay waa 46 chromosome. Hal unugoo qofka bini aadamkaa ku jira ayuunbaa 23, waa unuga taranta. Unuga tarantee gabadhu waa 23, unuga tarantee ninkuna waa 23. Labadaas 23aad baa markay isu tagaan waxay noqdaan maxay? 46. Unuga ragga ee taranta ayaa markaa wuxuu isugu jiraa mid 23 dhadiga iyo mid 23 laba ah. Haweenayda keedu waa 23 dhadigoo qura bay leeyihin, laakiin 23-kaa dhadiga haweenaydu hadday 23-kii dhadiga ninka la kulantana dhadig buu noqdaa, hadday 23-kii lab ee ninka la kulantana nin buu noqdaa. Saa daraaddeed bay yidhahdeen gabadhu mar kasta dhadigunbaa ka soo socda, saa daraaddeed ma shaqaba kuma leh. Dhowaan wakhti aad u dhow ayaa waxaa la ogaaday mas'alo dambe oo madaxeeda mijo u rogtay. Waxaa la ogaaday beedka haweenku dowradda inta uu ku soo jiro inuu electrified noqdo, dabeetana inuu ama positive noqon karo ama negative noqon karo ama neutral noqon karo. Hadduu positive noqdo iyo hadduu negative noqdo iyo hadduu neutral noqdo waa saddex qadiyadood oo kale nooca. Waxay kaloo ogaadeen manida ninku spermska X-ka iyo kuwa Y-ga inay qaarna positive yihiin, qaarna negative yihiin. Islaanta beedkeedoo negative ah xaaladuu joogo haddii maxaa aqbali karaa? Hadduu negative matalan yahay, negative iyo positive unbayse soo jiita. Hadduu ka kalena negative yahay maxaa dhacaya? Way ereysaa. Idan islaanta beedkeedoo negative hadduu ninka labkaa kiisa labuu negative yahay maxaa dhacaya? Way eryeysaa. Chance male uu ku laboobo ee ilmaa dhalanaya. Waa inuu noqdaa un kan kale ee positiveka inuu la kulmo. Hadduu cagsiga islaanta beedkeedu yahay maxaa dhacaya? Kii positivkaa bay eryeysaa dee, soo maaha? Two positives miyay kulmaan? Magnetismka markaa dhigan jirteen muxuu ahaan jiray? Wixii isu eegina waa kala yaacaan, wixii kala gedisanina waa isu soo jiitaan, soo ma ahayn? Waxaynu nidhi islaanta beedkeedu wuu isbedeli karaa, wuxuu noqon karaa positive, wuxuu noqon karaa negative, wuxuu noqon karaa neutral, saddexdaba wuu noqon karaa. Labka iyo dhadigan uu odaygu sidaana midna waa positive, midna waa negative. Idan chanceska inuu ka negativekii la kulmo kan waxay ku xidhantahay inaanu kani ahayn isna negative. Hadduu negative noqdo waa maxay? Repulsion baa dhacaya. Markaa waxay sawireen markaa manidii ninka oo maalan intay kani negative noqotay kuwiisii negativeka ahayd dib u soo yaacayaan inay beedka qabtaan xaggiisa daayay, kuwii positiveka qura ay kusii socdaan. Idan chancekii labnimadu wuu lumaya, cagsiga chancekii dhadignimadu wuu lumaya. Markay neutralka tahayna labadaba waa aqbalayaa bay yidhahdaan. Two different charges bay wadataa, labadaba soo jiidan karaa. Idan hadda waqti aad u dhow, maaha waqti fogba, scientifically waqti aad u dhow oo weli researcheskeedii socdaan bay waxay ogaadeen inuu dakhli ku leeyahay haweentu xaaladda ay ku sugan tahay. Bale waxay yidhahdaan 70 to 80 days sanadkii ayay negative tahay, 70 to 80 days sanadkiina waa positive, inta kalena bay yidhahdaan waa ahayn.
Xataa maalmihii bay kuwa yihiin 70-gaasi xagee ku dhacayaan waa masale kale, xagee ku dhacayaan waa masale kale. Laakiin waxay leeyihin 70 to 80 days ay negative tay. That means 70 to 80 days ayaa chanceska ugu badan uu yahay inuu noqdo ilmuhu lab. 70 to 80 daysna chanceska ugu badan ilmuhu wuxuu noqonayaa maxay? Dhadig. Inta kalena waa chances isleeg bay leeyihin dhadig iyo labkuu noqonayo. Waxyaabo kaloo badan oo xukumaana waa jiraan. Cumuuman waa yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuuran. Waxaan leenahay saynisku koris buu ku jiraa, koris ayuu ku jiraa. Maalin walba shalay waxaan la ogeyn baa maxay maanta la soo ogaanaya. Laakiin qaacidada rasmigii waxay tahay wax kasta oo taxta almushaahada yimaado oo intii ugu dambaysay la arkaa inaanu khilaafi karin nusuusta daahirkeeda caamka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, Qur-aanka iyo waxyigu, Qur-aanka iyo sunnada Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ay sugaysaa. Waxaan ku soo koobaya markaa mawduuca.